Waa idin salaamaya. Maanta waxaan usoo galay halkan inaan wax idiin sheego. Laamaha ammaanka Somaliland ayaan rabaa inaan wax u sheego. Idinkuna waxaan idinka codsanay inaad ii fogeysaan. Weligii waxba idinkama codsan oo aad meel dheer gaarsiisaan videogan. Laamaha ammaanka Somaliland inay ogyihiin iyo in kale ma ogi. Wax hurdisiiye ma garanayo, wax shaqadoodii ay ku iloobeen ma ogi, sirdoonkii wax ku dhacay ma garanayo. Anigu walaal waan warwarsanahay. Dhibaato weyn baan aan soo maqlay oo welibana shuura oo aan idiin cadaynaya. Dalkeena dagaal weyn baa food kusoo haya, foodaynagu soo haya. Dagaalkaasi waxa weeyaan dagaal gobolada galbeedka welibana ka dilaaci doona. Gobolada galbeedka waxaa lagu soo daadgureeyey hub, saanad ciidana, waxaa lagu soo daadgureeyey gawaarida dagaalka lagu galo, waxaa la keenay rag, waxaana keenay dalalka cadowga inaga ah. Saa ogtihiinba, ummadda reer Somaliland iyo ammaan iyo laamaha ammaanka, ciidanka sirdoonka waxaan ku wargelinaya, ciidanka militariga waxaan ku wargelinaya xuduudaha jooga inay maanta ay xuduudaha sugaan, inay xuduudaha sugaan ayaan ku wargelinayaa. Inagu waan isku mashquulsanay, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedhaha waxa laynoogu talagalay haddaa ogaan lahaydeen maanta, wallaahi qof kasta hub ku qaadan lahaa, wuxuu istaagi lahaa meesha Somaliland laga soo gelayo. Gobolada galbeedka ilgaaraha lagu eego. Bariga waa ogeydeen, waa la mari waayey, haddana galbeedka laga dilaacinayaa. Gobolka Awda xuduudihiisa hala sugo. Waxaa la rabaa in laisku keendiro reer Awdalow iminka iyo iminkaba. Dalalka jaarka ay nagu soo duulay, ilmaadeerayaal. Nin baa la yidhi, maxaan ku rahdaa, nin waxaa la yidhi nabad haysto, nin waxaa la yidhi nabadgelyo haysto oo colaad u baaqaya waa nacas oo waa fulay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dad la doonayay in reer Somaliland la iskaga horkeeno oo jabhada ah in la sameeyey. Sirdoonka maanta waan canaananayaa. Anigu waxaan idinku canaananayaa sababtaa u ogaan weydeen. Waxaan idinku canaananayaa inaydin isdhagamarinaysaan. Waxaan idinku canaananayaa inaydaan dadkiina malaha jeclo ka lahayn. Anigu ma garan karo waxaan idin idhaahdo. Laamaha ammaanka, booliska, asluubta, sirdoonka, milatariga, intaba waxaan u sheegayaa, ilmaadeerayaal, wadankeena waxaa lagu soo qaadayaa dagaal. Dagaalkaas waxa weeyaan mid la doonaya in beelaha reer Somaliland dhexdooda laga dhaliyo oo beenbeena, laakiin ay dabada ka riixayaan dalal shisheeye oo waaweyn. Ilma adeerayaal, haddaba waxaan idin leeyahay dagaalkaasi daba la qabtuu wuxuu leeyahay af la qabto ee daba la qabto male. Imika iyo imikaba afkaa ka hortaga, xuduudaha suga, ragga jooga inaga saara. Rag baa la soo geliyey Somaliland aan Somaliland ka dhalan, hub baa la keenay. Waar ka cabaan idin leeyahay. Anu dalkayga waan jeclahay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay foojignaada, war foojignaada ciidankaygo. Dadweynahana waxaan leeyahay la shaqeeya ciidankiina, iyagaad wax ku tihiina la shaqeeya, dowladda la shaqeeya, because maanta waa maalinkii la isgarabsanayay olana mucaarad iyo waxaas. Ma fahamteen? Waana ogaaday wax kasta anigu, waanan ogahay. Anigu waan idin salaamayaa. Ilaahay nabad dalkayga ha igu soo celiyo. Idinkuna waxaan idin leeyahay kacaa. Awalba inagaas innagaa wax walba iyo cadow iyo wax walba iska qaban jirnay. Maantana inagu waan joognaa, waanan caafimaad qabnaa, weliba inagoo ka aqoon badan shalay. Cadowga Somaliland ee maanta soo urursanayna waxaan u sheegaya horta wallaahi anigu waabana u qajilsanahay, because of dad noloshooda samaysanaya, dad iyagu isku mashquulsan, inaa habeeniya maalin ku mashquulsan tirin idinkoo tiinu dayacan tahay. Dalalka jaarka iyagoo dayacan oo nolol haysa, dadkooga dayacan yihiin, annagu waa tagnay. Haddaad na macsalaameynaysan, haddaad dabada nagu dheganaanaysaan ba idinka horta idin taala. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inta ay dad walaala ah oo wada nool iyo balaayo iyo balaayo iyo baas maalin kasta kala dhex dhigasaan, inay horta idinkana nolol idinka dheer tahay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay iyagoo dhammaystiran ka hortaga. Gobolka Awdal aada iyo aada ammaankiisa, xuduudaha ula leeyahay dalalka jaarkaa la sugo. Gobolka Gabiley saasoo kalean ku wargelinayaa. Galbeed iyo bari waxaan ku wargelinayaa inaynu meel kastoo inu xuduudda la leenay aada loo adkeeyo, dadka inaga soo galay dalkaana aada loo baado. Ma ogi Somaliland dowladeeda hoosba u hoos bay hooseysaa. Dowladdu ha kacdo, kor ha u kacdo, cadowga ha ilaaliso. Ma ogi dowladda wax ka khaldan, waxweyn baa far baa ku godan dowladda, waxweyn baa ka khaldan.
Xuduudaha Somaliland aada iyo aada inay uga shaqeysaa wanaagsan. Intay gudaha ka shaqeyso inta ugu badan inay dibadda ka shaqeysaa wanaagsan. Waa ogeydeen sirdoonkii Daahir Rayaale se u shaqeyn jireen, waa ogeydeen kii Siiraanyo, waa ogeydeen kii Muuse Biixi. Ma ogi Cabdiraxmaan Cere sirdoonkiisa iyo dowladdiisa wax ka khaldan, aada iyo aada uma shaqeynayaan, laakiin waxaan ku baraarujinayaa waa inay shaqeeyaan. Waana idin salaamayaa.